Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun laa yudbaxu lilah aw laa yudbax lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala looguma gowraco ama yaan loogu gowricin bimakaanin meel yudbaxu loogu gowrici jiray ama haddaba loogu gowraco fiihi dhexdiisa ligayr illah, ilahay cid aan ahayn. Maqsuudka baabkani waa bayaanu taxriimi dabxi lilah, bayaanu taxriimi dabxi lilah fi makaanin ucidda lidabxi fiihi ligayr illah. Waa in la caddeeyo inay xaaraan tahay ilaahay in loogu gowraco meel loo diyaariyey oo loogu talagalay ilaahay cid aan ahayn in wax lagu gowraco. Masalada baabka oo ah adabxu lilahi fi makaanin yudbaxu fiihi ligayr illah waa mithaal, waa tusaale, laakiin xukumku waa ka caamsan yahay oo wuxuu xukumku ku saabsan yahay ficlu cibaadati lilah biamaakin shirk, ficlu lcibaadati lilahi biamaakin shirk, in ilaahay loogu cibaadeysto meelaha shirkiga, watashabuhu biahli lmacaasi, laysuna ekaysiiyo dadka ilaahay amarkiisa khilaafa, wa mushaarakatuhum oo lala wadaago fi amaakin almacsiya, meelihii macsiyada iyo washirki saddan lidaraa'ic. Xukumkaasi oo ciladiisu ay tahay in la xidho wadooyinka shirkiga ee macsiyada. Markaa xukumku waa ka caamsan yahay dabxiga. Dabxiguna tusaalun buu noqonayaa oo in ilaahay lagu caabudo meel shirki ah ama meel macsiyo ah, macsiyo loo diyaariyey, inaanay banaaneyn buu baabu ka hadlaya. Cabdiraxmaan ibn Xasan raximah llahu tacaala kitaabkiisa Quratu Cuyuun lmuwaxidiin wuxuu ku yihi: qultu wa fiihi almancu min itikaadi aathaari lmushrikiina maxala lilcibaada. Waxaa ku jira buu yidhi, waa xadiidka baabkee, in la diiday in laga dhigto raadadka mushrikiinta, yaanaa meelaha ay shirkiga ku samayn jireen, maxalan lilcibaada, meel ilaahay lagu caabudo in laga dhigto, likownihaa saarat maxala lima xarama allahu min ashirki walmacaasi. Waxay maxal iyo makaan u noqotay wixii ilaahay xaaraam yeelay oo ah shirki iyo macsiyo. Walxadiidu wain kana fi nnadri fayashmalu kula ma kana cibaadata lilah. Xadiidka baabku nadarkaa ku saabsanaado, weliba gowrac lagu nadro, laakiin masaladaasi waa tusaale una kuma gaar aha. Wuxuu koobsanayaa fayashmalu kula ma kana cibaadata lilah, gowrac ha noqdo, salaad ha noqdo, cibaado kale oo cibaadaadka markaa muuqdo ka mida ha noqdo, in ilaahay loogu sameeyo meel ay mushrikiintu shirkigooda iyo kufrigooda ay ku samayn jireen buu xadiidku diidaya buuri. Marka masalat lbaab waa adabxu lilah bimakani yudbaxu fihi ligayr illah waa mithaal, wa xukmu lbaabi acamu min dalik. Xukumka baabkuna dabxiga waa ka caamsan yahay oo wuxuu ku saabsan yahay in ilaahay loogu cibaadeysto meel ku caanbaxday in lagu sameeyo shirki iyo macaasi. Amhilo iyo tusaalayaalla waa leedahay taasi uu sheegay Sheekh Fawzan kitaabkiisa Icaanat Mustafiid. Waxaa ka mid ah nahyu nabiyi can isalaati cinda guruubi shams. Waxaa la diiday in ilaahay loo tukado o loo sujuudo markay qoraxdu sii dhacayso, cinda uluucihana waa la mid, waayo lima fi dalika min atashabuh bilmushrikiin, sujuuddii ay mushrikiintu shaydaankii qoraxda u sujuudayeen ayay taasi dusha uga ekaanaysaa. Munaasabada baabkani baabka ka horeeya uu la leeyahay waa taabicun lahu wa mukamilu lahu. Baabka hore ayuu raacsan yahay waanu dhammaystiraya. Baabka hore wuxuu ku saabsan yahay fi dabxi ligayr illah oo shirki ah. Baabkana wuxuu ku saabsan yahay fi dabxi ligayri lilahi fi makaan yudbaxu fiihi ligayr illah, ilahay in loogu gowraco meel Ilahay cid aan hayn loogu gowraco. Wa hada albaabu fi sadi dariica alati tuaddi ila dabxi ligayr illah. Baabkana wuxuu ku saabsan yahay xidhitaanka waddada dadka gaadhsiin karta ilahay cid aan inay u gowracaan, oo ah in ilaahay loogu gowraco meel loogu gowraco ilaahay cid aan ahayn baa wasiilad iyo dariicadiia. Labadan baab insaa la ysu daba dhigaana waa arrin aada u qurux badan, siduu sheegay Sheekh Sicdi fi lqowl sadiid: ma axsana itibaaca hada albaab bilbaab aladi qablahu, faladii qablahu min almaqaasid. Baabka horaa baabu maa jaa fi dabxi ligayr illah, maqaasida ayuu ka mid yahay, oo dee adabxu ligayr illahi baa la diidaya. Wa hada min alwasaa'il, baabkana wasaailka iyo wadooyinku ka mid yihi, oo waddada dadka gaadhsiin karta, sabab u noqon karta ilaahay cid aanay inay u gowracaan ayaa la xidhaya, la diidaya, oo adabxu lilahi bimakaanin yudbaxu fiihi ligayr illah. Daka min baab shirki akbar, adabxu ligayr illah waa shirki akbara, wa hada kan oo adabxu lilahi bimakaanin yudbaxu fiihi ligayr illah waa min wasaa'il shirki alqariiba, waddooyinka dadka shirkiga gaadhsiiya ee aada ugu dhow inay qofka shirki u sababaan. Laa yudbax saynu akrinay, laad waxay ixtimaashaa inay noqoto naahiya, markaa ficilkan mudaarica ka dambeeya majzuum buu noqonayaa bisukuun, oo laa yudbax, macnuhuna wuxuu noqonayaa yaan loo gowricin lilahi fi makaani yudbaxu fiihi ligayr illah. Waxaa kale laadu ixtimaashaa inay noqoto naafiya, waxaana loo akriyayaa laa yudbaxu, ficilka mudaaric ee laada naafiyada ka dambeeya marfuuc buu noqonayaa bidama. Xagga macnahase waa isku mid, oo aslulmacnaa way wadaagaan laada naahiyada iyo tanaafiyada, oo annafyu yaati bimacna nahyi, nafyi baa la isticmaalaa oo laa yudbaxu baa la idhahdaa, loo gowrici maayo, macna dhiciba mayso, iyadoo nahyi loo jeedo. Wa huwa ablagu fi dilaalati cala taxriim, nafyigaa ka tusin og nahyiga xaaraantimeynta shaygaa la xaaraantimeynayo. Nafyigu kaanamaa inuu leeyahay waxaasi maba dhici karaanba, nahyiguna halkuu ka leeyahay aanu dhicin. Bimakani yudbaxu fiihi ligayr illahi, makani yudbaxu fiihi ligayr illahi alaan, meel hadda ilaahay loogu gowracaba shaqadaasi ay ka socoto. Aw kaana yudbaxu fiihi ligayr illah, ama ilaahay loogu gowrici jiray fi lmaadi, waktigii tegey. Ligayr illahina waa caam, yashmalu kula man dubixa lahu min duuni illah dabxa cibaadati, wuxuu shamlisanayaa keyrkaasi cid kasta oo Allah aan ahayn oo wax loo gowraco gowric cibaadadaha, kalmalaa'ikati walrusuli walawliya walsaalixiin waljini walins walasnaami walqubuuri wagayrihim, waxoo dham way soo gelayaan. Saynu sheegnayna musanifku masaladan tusaalu ka dhigay. Wa muraaduhu bayaanu ana alcibaadata lilahi fi alamaakin walawqaat alati kana ahlu shirki yatacabaduuna fiiha ligayr illah mancata shariica. Muraadkiisu waa ka waa bayaan ana alcibaada lilahi fi lamaakin, waa inuu caddeeyo cibaadada ilahay loogu cibaadaysto meelaha iyo walawqaat loo cibaadaysto waktiyada alatii kaana ahlu shirki yatacabaduuna fiiha ligayr illah, meelaha iyo waktiyadaas oo ahlu shirkigu ay ugu cibaadaysan jireen ilahay cid aan ahayn, mancata shariica, inay shareecadu diiday in ilahay loogu cibaadaysto, saddan lidariicati shirk. Sababta loo diidayna waa maxay? Wasaaisha shirkiga iyo wadooyinkiisa arrintaasi ka mid ta, waddada shirkigaa la xidhaya. Wamancan liwasiilati tashabuhi bilmushrikiin, muminiinta muwaxidiinta mushrikiinta inay dusha uga ekaadaan walow maqsadkoodu ha kala duwanaadee ayaa la diidayaa. Saas oo kale asbaabu taxriimi dabxi lilah bimakani yudbaxu fiihi ligayr illah. Maxaa loo diiday in ilaahay loo cibaadeysto wakti ay mushrikiintu ilaahay si gaara, ay mushrikiintu waxay caabudayaan ay si gaara ugu cibaadaystaan, ama in ilaahay loogu cibaadeysto meel ay mushrikiintu ilahay cid aan ahayn ay ku caabudaan? Maxaa loo diiday? Asbaabta loo diiday waa maxay? Asabab alawal anahu yuaddi ila atashabuh bilmushrikiin. Arrintaasi waxay sababaysaa Muslimiintii inay mushrikiinta u ekaadaan. Waqad naha asharcu can atashabuhi bihim, shareecaduna way diiday gaalada xataa dusha in looga ekaado, walow kaana qasdu lfaacili xasana. Oo waktigii iyagu ay u sujuudayeen ligayr illaah ayaa lagu yihi adigu ilaahay ha u sujuudin si aydaan dusha isaga ekaan. Markaa sababta koowaad waa taa Ibnulqaasim baa ku sheegay kitaabkiisa Xaashiyatu Kitaab Tawxiid, kadalik Sheekh Fawzan. Sababta labaad, anahu wasiilaة min wasaa'il alshirk, sababu min asbaabi wujuudihi wa rujuucih. Waa waddo ka mida waddooyinka shirkiga in waktiga iyo makaanka lala wadaaga mushrikiinta, waana sabab ka mida asbaabaha shirkiga keenta. Kii hore u jiray ee suulayna inuu soo noqdo sababta. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya sababtaana ku sheegay kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim, kadalika Ibn Lqasim fi xaashiyati Kitaab Tawxiid. Sababta saddexaad, anahu yuaddi ila talbiisi cala annaas. Arrintaas waxay keenaysaa dadka in la lugooyo, xaqa iyo baatilka la isaga ekaysiiyo. Qofka caamiga ah ee dadka ka midii markuu arko muslim qubuurtii wax loo gowrici jiray wax ku dul gowracaya, isagoo isagu Ilaahay u gowracaya, dana dalika jaa-izan waftatana bihi, wuxuu is odhanaya xabaala in wax loo gowraca waa bannaantay, ila daahirka waa iskaga mid kan maqbuurka iyo qofka meesha ku aasan u gowracaya ee ugu dhowaanaya ama ku weyneynaya gowriciisa iyo kan Ilaahay u gowracaya ee isku meel ka dhacay, muuqaalka guud waa isku mid. Marka wuxuu u qaadan karaa qofka caamiga ahi inay taa xumee shirkigii bannaan tahay, lanna suurat alficlayni waaxida wain ikhtalafa alqasd. Sababta afraad, anahu yuaddi ila takhiiri sawaadi lmushrikiin wa taqwiyatihim cala ficlihim. Arrintani waxay sababaysaa mushrikiinta in la badiyo oo ficilkoodana yana lagu taageero, ilaa is yidhaahdaan war kuwan muslimiintiiba meesha sanamka wuxuu u gowrici jirteen ama qabriga ku gowracayeen, dee waxaad samayn jirteen unbay samaynayaan, marka waad saxsantihin mar haddee muslimiintiiba idinla wadaageen. Sababta shanaad, anahu fitnatu lidaabixi. Arrintani qofkan meesha Ilahay wuxuu ku gowracaya ama cibaadada ku samaynaya ayay fitno ku tahay. Faqad yulqi shayطaanu fi qalbi ana dalika almakan yastaxiqu tacdiim. Siduu u wado arrintaas, wuxuu shaydaanku qalbigiisa ku tuuri karaa meeshan inay mudan tahay in la weyneeyo, oo qasdigiisii marka hore fiicnaa ayaa isbedeli kara oo qasdi xun noqon kara. Sababta lixaad, anahu mawdicu tuhma. Qofka muwaxidka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaya meel ama caabudaya wakti lagu bartay inay mushrikiintu caabudaan macbuudaadkooda, arrintaasi tuhmay u soo jiidaysa. Marka lagu arko adigoo xoolo kaxeeyey oo qabriga uu hebel dulgeeyey oo halkaa ku gowracay, lana yaqaanay in dadka qaar ay qabrigaa cidda ku jirta laftiisa u qalaan tacdiiman wa taqaruban lahu, dee arrinta noocaasi tuhmay kuu soo jiidaysa in adiga laftaada lagaa shakiyo, la warwadaadkii mushrik buu noqday oo Ilaahay cid aan ahayn buu wuxu gowracayaa miyaa. Faqad yatahimu man ra'aahu yadbaxu fi hada almakan anahu yadbaxu ligayr illah. Shareecaduna way diiday qofku inuu naftiisa dhigo maxala tuhma, oo axaadiis baa ku soo aroortay. Xadiidka waxaa ka mid ah xadiidka wariye Abu Dawuud fi zuhd can Cumar anahu qaal, wa athar Cumar: man carada nafsahu lituham falaa yaluumana man asa'a bihi dan. Qofka naftiisa in la tuhmo sabab ugu noqdaa, dee cidda malaha ku xumaysa ee wax xun ka malaysata iyaanu canaananin, isagaa meel xun isdhigay mogta. Markay laba nin rasuulka soo mareen calayhi salaatu wasalaam, isagoo la taagan Safiya oo xaaskiisiiya oo masaajidka ku soo booqatay iyadoo nebigu ictikaafsan yihi oo nebigu uu sii dhoweynayey, Rasuulku wuxuu ka baqday inuu shaydaanku qalbigooda xumaan ku tuuro. Faqaala dafcan lituhmati can nafsi calaa rislikumaa inaha Safiya. Waar qunyar iska socda buu yihi, gabadh kale maha gabadhaan la taaganay, waa Safiya oo xaaskaygiia. Ama xadiidka odhanaya itaquu mawaatin atuham fahuwa xadiidu laa asla lahu, macnihiisu saxa noqdo laakiin xadiid asala maaha. Waayo masalada haddaba xukmu mas'alati lbaab baynu u imanaynaa, oo ah adabxu lilahi bimakanin yudbaxu fiihi ligayr illah, xukmu dabxi lilah bimakanin yudbaxu fiihi ligayr illah, in ilaahay loogu gowraco meel ilaahay cid aan ahayn loogu gowraco hadda ama loogu gowrici jiray, xukumkeedu waa maxay? Asal ahaan xukmu dalika waa ataxriim liladila alati dakaraha almusanif fi lbaab. In ilaahay loogu gowraco meel ilaahay cid aan ahayn loogu gowraco waa xaaraan, adilada baabkaana u daliila iyo asbaabihii aynu sheegnay ee lixda ahaa adilada tusinaysa. Walihada Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi wuxuu yihi bitaysiir Casiiz Alxamiid markuu baabka sharaxayay: baabun laa yudbaxu lilahi bimakani yudbaxu fiihi ligayr illah, ee ana dalika laa yajuuz lima sayadkuruhu lmusanif. Macnaa arrintaasi ma banaana, adabxu lilahi bimakani yudbaxu fiihi ligayr illah, adilada musanifku sheegi doona awgeed. Lakiin su-aashu waxay tahay: hal hada min jumlati almacaasi am min ashirki alasqar? Horta shirki akbara maaha mar hadduu qofku ilaahay u gowracayo, yadbaxu lilah walaa yadbaxu ligayr illah. Laakiin inuu ilaahay ugu gowracay meel ilaahay cid aan ahayn loogu gowraco ma macsiyun ba waa qof amar ilaahay khilaafay, mise waa shirkul asqar? In shirkul asqar lagu sheegaa waxay ku xidhantahay shirkul asqar waa maxay. Culimaduna inay isku khilaafeen fi xaddi ashirki alasqar horeynuu soo maray. Culimada yidhi shirkul asqarku waa kulu ma kana wasiilata ila shirki alakbar min alaqwaali walafcaal, wax kasta oo wado iyo sabab u ah shirkul akbarka oo qowla ama ficil ayaa shirkul asqara, yajcaluuna dabxa lilahi bimakani yudbaxu fihi ligayr illahi shirkan asqara, ila waa wasiila waana sababe. Culimada shirkul asqarka sidaasi aan ahayn ku qaexay, sida in la yidhaahdo wa ma ataa fi nusuusi anahu shirku walam yasil ila xaddi shirki akbar, sida Nawawi Ibn Lqasim iyo waa waxay nusuustu shirki ku sheegtay diintana aan lagaga bixin. Waxay laa yacuduuna dabxa lilahi bimakani yudbaxu fihi ligayr illahi min ashirki alasqar bal min jumlati almacaasi. Dee shirki nusuustu kumay sheegin bay leeyihin, oo may odhan adabxu lilahi bimakani yudbaxu fihi ligayr illah wa shirkul asqar may odhan, magacaa shareecadu may siin. Mar haddaanay magacaa shareecadu siinna dee shirkul asqar maaha e waa macsiya uun. Culimo markaa tasriixisay arrinkaasi inuu macsiye un yahay, xaddu shirkul asqar aanu soo gelayn, waxaa ka mida xafiid lmusanif Sulaymaan ibn Cabdillah. Aynu u nimaadna haddaba masalada muhimkaa oo inagii nidhi addabxu lilahi bimakani yudbaxu fiihi ligayr illah waa mithaal, soo ma? Muraadkuna waa maxay? Waa bayaanu xukmi alcibaadati lilah fi alamaakin alati yatacabadu fiiha almushrikuuna ligayr illah, fi alamaakin walazmina alati yatacabadu fiiha almushrikuuna ligayr illah. Ujeedada guud waxa weeye in la caddeeyo xukumka in Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo wakti ama lagu caabudo meel ay mushrikiintu Ilaahay cid aan ahayn ku caabudaan. Addabxuna waa maxay baynu nidhi? Waa mithaalu, waa tusaale, waa tusaale. Masalada xukumkeedu waa maxay? Ma xukmu cibaadat illah fi lamaakin alatii yucbadu fiiha gayr allah? Waa maxay xukumka cibaadada Ilaahay lagu caabudo meel Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudo? Hal xukun ma siin karno. Sababta inaan hal xukun u siin karinina waxa weeye aayadda iyo xadiidka baabku waxa ay daahirkoodu uu yahay mancu dalika mutlaqan, arrintaasi inaanay bannaanayn marnaba si kastoo xaalkuu yahay.
Waxaa jirta oo kale adilo kale oo ay ku jirto in Ilaahay lagu caabudo meel Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudi jiray, oo axaadiiah oo aathaara saxaabada ka sugnaatay, sida kasalaati fi lkaniisa, in Ilaahay kaniisad loogu tukado. Walihaada waxaynu leenahay jamcan bayna hadihi aladila, adilada inagoo iswaafajinayna, licibaadat illahi fi lamaakin alati kana yucbadu fiiha gayr allah xaalaan. Cibaadada Ilaahay lagu caabudo meel Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudi jiray ama lagu caabudaba laba xaal bay leedahay, laba xaaladood. Xaaladda koowaad, an tugayara almacaalim addaala cala cibaadati gayr illah watazuul xaythu laa yabqa laha wujuud. In meeshaa laga bedelay oo laga suuliyey calaamadihii tusinayey Ilaahay cid aan ahayn in lagu caabudo oo ayna waxba ka harhsanayn. Tusaale ahaan meeshu kaniisad bay ahayd, saliib baa sudhnaa, tasaawiir baa ku taallay ama asnaam baa meesha taallay, wixiiba waa laga suuliyey. Uziilat kulu alcalaamaat addaalati calaa cibaadati gayr illah. Maxaa meeshii ku soo hadhay? Dhulun baa ku soo hadhay ama dhisme aanay ka muuqan wax calaamadoo tusinaysa in meeshan Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudo. Fatajuusu cibaadat llahi fi tilka alamaakin, meelaha Ilahay waa lagu caabudi karaa. Sababtuna waxa weeye liana almakaana laa sifata lahu haabita fi nafsi, makaanku iyo meeshu sifo sugan oo aan marnaba ka suulahayn ma laha. Waxaa ka dhigay makaanu shirkin, shirkigan lagu sameynayay. Shirkiga hadduu ka suulo sifadaas way ka suushay, dhulkii kale Ilaahay buu la mid noqday, dhulka kale wuxuu kaga duwayay ma jirto. Wa calaa hada yadulu saniicu lmuslimiin min zamani asaxaaba, sidaasaana ficilka muslimiin tusinaya laga soo bilaabo waqtigii saxaabada ila alyowm. Maanta masaajidada muslimiintu ay ku leeyihiin Maraykan iyo Yurub iyo meelo kaleba, qaar badanoo kamidii kanaa'is bay ahaan jireen, tucbadu fiiha gayr allah, laakiin macaalimtii baa laga suuliyey, macaalimu shirki walkufri baa laga suuliyey. Saxaabadu kaanuu yuxawiluuna alkanaa'isa ilaa masaajid, kanaaista iyo amaakinu shirkiga masaajiday u rogi jireen. Axaadiida tuse waxaa ka mida xadiidka Cuthmaan ibni Abilcaas ee Abu Daawuud wariyey, ana nabiya amarahu an yajcala masjid aa'if xaythu kaana dawaaqiituhum. Wuxuu leey rasuulku wuxuu amray masaajidka Daa'if inaan ka dhiso meeshii asnaamtoodu ay ooli jirtay. Marka meeshii marka masaajid laga dhiso dee macaalimteedu way isbedeshay. Imaamu Nawawi xadiidka xasan buu ku sheegay, culimo kale waa taxsiiniyey, Sheikhu Lalbani se waa daciifiyey fi daciifi sunan Abi Daawuud. Waxaase inagaga filan xadiidka Talq ibnu Cali ee Imaamu Nasaa-i uu ku wariyey fi sunanihi, ana nabiya qaala lahum ukhrujuu, baxa buu ku yihi, waa qolo saxaabaa, faida ataytum ardakum, markaad tagtaan dhulkiinnii, faksiruu biicatakum. Biicadoodu waa meesha Ilaahay cid aanay ku caabudi jireen, masjidu shirkin u ahayd, jajabiya. Wandaxuu makaanaha bi hada almaa, biyahana qaata oo meeshii dhismahaasi ku ooli jiray ku rusheeya. Watakhiduuha masjidan, masaajidna ka dhigta meesha. Markaa mar haddii macaalimtii iyo calaamadihii shirkiga laga suuliyey, in masaajidba loo bedesho oo Ilaahay lagu caabudo ayuu rasuulku alayh isalatu salaam sheegay. Waana xadiis saxiixa wey xadiidkaas. Xaaladdaasoo maynaan fahmin. Waxaa kaloo saxaabada ka sugnaatay aharka xagga dambaan ku qoree, asalaatu fi lkaniisa, marka laga suuliyo tasaaliibtii, saliibkii, waxyaaba noocaas, iyadoo weli xataa magacii kaniisadeed wadata. Xaaladda labaad waxa weeye ee meeshaasi ay yeelanayso anlaa tugayira almacaalim addaalati calaa cibaadati gayr illah, meeshaas inay calaamadii weli leeday.
De ficilkii baaba weli lagu wadaaba, waa qabri yudbaxu cindahu ligayr illah walaa zaala dalik, ilahay cid aan ahayn baa loogu gowracaa, welina hawshaas waa ka socota. Waa makaan yutacabadu fiihi ligayr illah, welina hawshaas waa ka socota. Amaba se calaamadihii arrintaas baa weli ka sii muuqda, oo meeshii kaniisadii cidiba kuma cibaadaysato gaala ah, laakiin calaamadihii kufrigaa weli ka muuqdo, sida saliibkii, ama meeshuu beytu asnaam bay ahaan jirtay, guri ay asnaami taallo oo lagu caabudo, cid hadda ku caabudda hadday doonto ma jirto, laakiin asnaamtii baa weli taallo tiirtiirsan oo la jijibin. Xaaladda noocaasa laa yajuusu lilmuslim an yacbud allaha fi hada almakan min xaythu alaslu, asal ahaan muslimka uma banaana meesha inuu ilahay ku caabudo. Waqad istathnaa min dalika axwaal khaasa, xaaladaha qaarkood baa laga soo reebi kara, lakiin asalku waa maxay? Mar haddii macaalimu cibaadati gayr illahi meesha ay ka muuqato inaan ilahay lagu caabudi karin, asalku waa saas. Waxaana u daliila, daliilu hadihi alxaala waa xadiiث lbaab. Ninkii yihi waxaan ku nadaray meesha Buwaano la ydhaha inaan geel ku gowraco, yani lilaahi aan ugu gowraco. Rasuulku wuxuu weydiiyey hal kaana fiiha wathanu min awthan aljaahiliya, sanam asnaamtii jaahiliyada kamidii ma ooli jiray, aw ciidu min acyaadihim. Fadala hada cala anahu low kana fiiha wathan aw ciidu fainahu laa yajuus an yucbad allah fi dalika almakan. Culimada qaarkood macaalimtoo qura ma eegin, arrin kale ayay ku dareen oo inay cibaadaadku isku jinsi yihiin. Almancu mutacaliq bilcibaada alati hiya min jinsi alcibaada alati kana yafcaluha almushrikuuna walkufaaru fi lmakan. Yani cibaadadii meesha ay mushrikiintu ku samayn jireen mid lamida la jinsiya, gowrac iyo gowrac waa isku jinsi soo ma, sujuud iyo sujuud meeshaa laguma samayn karo. Lakin hadday cibaadadu kala jinsi noqdaan ay kala duwan yihiin oo iyagu ligayr illaahi bay meesha ugu gowrici jireen, adna waad ku tukanaysaa u gowrici mayso, waa kala jinsi sooma, jais buu leey. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa dariiqa maray kitaabkiisa Qowlmufiidka. Waxaa la odhan karaa dee xadiisulbaabku mas'alada wuu ilaaqay, hal kaana fiiha wathan min awthan aljaahiliya, hal kaana fiiha ciid min acyaadihim, sana ma ooli jiray, ciidi ma ka jiri jirtay, in weli ficilkii lagu sii sameeyo iyo in macaalimtii shirkiga iyo kufrigu ay ka muuqatay iyo waxaa nebigu ma weydiino, xukma kuma calliqin. Wacalaqa alxukma bilmanci cala wujuudi alwathan fi dalika almakan aw ciid lilmushrikiin, inay hadda weli ka sii jirtay iyo inay suushay, in macaalimtiisa ay taagan tahay iyo inay meesha ka baxday, waxaa rasuulku ma kala qaadqaadin. Inay meesha ka jiri jirtay unbuu manciga iyo diidmada ku xidhay ayaa la odhan karaa. Taasi waa ta sababtay in culimada qaarkood ay yidhaahdaan laa yajuusu tacabudu lilah fi makanin kaana yutacabad fiihi ligayr illah mutlaqan, ma banaana. Mar haddii meesha ilahay cid aanay lagu caabudi jirayba, laa cibaado la jinsiya walaa mid ka jinsi duwan, haddii wixii suulay iyo haddaanu suulin intuba waa isku wada mid. Xadiidka maanay daliishada Cabdiraxmaan ibn Xasan baa ka mid a. Lakiin dee ishkaalka taa kusoo arooraya waxa waa adiladan kale nebigu calayh isalaatu wasalaam uu leeyahay meeshii masaajid ka dhigta inta waxoodii aad ka baabiisaan, iyo aahaartan saxaabada ka sugnaatay ee kanaa'ista in lagu tukado ay fatwoodeen. Walihaada xadiidkan itlaaqiisa waxaa la odhan karaa waxaa qeydaysa adilada kale ee tilmaamaysa haddii macaalimtii calaamadihii, haddii ficilkii meesha uu ka suulo calaamadihiisina ay ka suulaan, meeshii dhulka ilaahay kale ayuunbay la mid noqotayoo ilahay waa lagu caabudi karaa. Waa xaaladii labaad aynu sheegnay. Bukhaari wuxuu yihi can Ibni Cabaas wagayri anahu abaaxa salaata fi lkaniisa ida lam yakun fiiha tamaathiil. Ibnu Cabaas inuu fatwooday in kaniisada lagu tukan karo, laakiin bishart inaan asnaami aanay oolin iyo sawiradii, ile sawirka Ciise, Nabiy llahi Ciise iyo sawir suuratu Maryam iyo waxaasay sudhaan. Haddii waxaa laga suuliyo waa lagu tukan kara weyaan macnaheedu. Marka taas waxay tusinaya saxaabadu xukumka inay ku xidheen bitagayur almacaalim aw cadami tagayuriha, oo meeshaa haddii wixii uu ka suulay iyo calaamadihiisina in ilahay lagu caabudi karo, haddii kalena aan ilahay lagu caabudi karin. Cumar ibn Khadaab, Bukhaari wuxuu u baabaystay saxiixiisa baabu salaati fi lbiica. Wa qaala Cumaru buu uhi: inaa laa nadkhulu kanaa'isakum, kaniisadihiina soo geli mayno, min ajli tamaathiil alati fiiha suwar, yacnaa sanamadaa iyo sawiradaa yaalla awgey. Taa macnaheed waxa haddii laga suuliyo waa soo gelayna. Wa kaana Ibnu Cabaas buu uhi yusalii fi lbiica ilaa biicatan fiiha tamaathiil, waa iskaga tukan jiray haddii aanay asnaam iyo sawira iyo aanay oolin. Marka calaa kuli xaal, wallahu aclam bisawaab, xukumku wuxuu ku xidhan yahay biwujuudi alficli wa macaalimihi wa zawaali dalika. Haddii ficilkii weli meesha uu ka socdo oo yudbaxu lilahi fi hada lmakan, ligayr illahi fi hada almakan, ama yusallaa ligayr illahi fi hada almakan, ama macaalimtii iyo calaamadihii cibaadatu gayr illahi tusinayay weli meesha ay ka sii muuqdaan, laa yajuusu cibaadat llahi fi hada almakan, meesha in ilahay lagu caabudaa ma banaana. Asbaabuhuna waa kuwii aynu sheegnay ee lixda ah. Ama ida zaala alficlu wazaalat macaalimuhu, ficilkii shirkigaa meeshaa lagu samayn jiray wuu suulay, calaamadihiisina way suuleen, fatajuusu cibaadat llahi fi hada almakan, meesha in ilahay lagu caabudaa waa banaantay. Waay musanifku raximah llahu tacala laba daliil baabu ku sheegay, aayad iyo xadiid. Wa qowli llahi tacala buu u baab yahay buuhi, waa daliilka koobaade, ila laa taqum fiihi abada, laa taqum ha istaagin fiihi dhexdiisa abadan weligaa. Fiihda damiirka ku jiraa wuxuu u noqonayaa masjid diraar, waa masaajidkii ay munaafiqiintu ka dhiseen magaalada Madiina ee niyad xun ay ku dhiseen. Ilah uhi waladiina ittakhaduu masjida diraara wa kufra watafriiqa bayna almu'miniin wa irsaada liman xaaraba allaha warasuulah. Masaajidka munaafiqiintu ujeedaday ka lahaayeen waxay ahayd afar ujeedo aayadda lagu sheegay: mudaaratu masjidi Quba, masjidan diraaran, masjidu Quba bay ku dhibayeen oo jamaca masjidu Quba bay ku kala jebinayeen. Sababta labaadna waa alkufru billaah wa kufran ay yuqararu fiihi alkufru walciyaadu billah, in halkaa kufriga ay ku faafiyaan, ay ugu hiiliyaan, ay ku sameeyaan ayay u dhiseen. Sababta saddexaadna waa tafriiq bayna almuuminiin, muminiintay kala geynayeen oo muminiintay kala qaybinayeen. Muminiinta haddii masaajid quri ku filaya meesha ay degan yihiin oo si fudud oo bilaa mashaqa ay ku gaari karaan, in meesha lafteedii masaajid kale laga dhiso oo muslimiintii masaajidka qura ku wada tukanaysay la kala geeyaa ma banaana xataa cinda alfuqahaa. Maxaad u malaynaysaa in muslimiinta axzaab laga dhigo iyo ururo siyaasiya oo xukum isku haysta ama siyaasiya diiniya ah? Cilada loo diiday soo tafriiqa maaha in masaajidkii masaajid kaloo loo baahna in laga garab dhiso. Hadda masaajidka wax kale lagu samayn maayo, ilahi un baa lagu caabudaya, laakiin dadkunbuu kala jebinaya oo labadii safe kuwa kan ku wada tukanin buu safna kaa tegaya, safna kan ku hadhaya. Maxaad u malaynaysaa waxaa wax ka badanoo xumaana sababaya oo cadaawad iyo tacasub iyo in walaa walbaraagii lagu xidho waxaan diin aan ahayn. Kayfa yajuusu dalik? Si waxaas u banaanaan karaa? Laa yumkin an yakuna dalika jaa'iza fi diin illah, waxaas inuu diinta ilaahay ku banaanaada suurtagal maaha. Tafriiqan bayna almu'miniin. Sababta afraadna waa alirsaadu liman xaaraba allaha warasuulahu, oo kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya meesha dhufays uga dhigayeen. Ayaddani say u tusinaysaa maqsuudka baabka.
Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuud ilbaab waxa weye min jihati qiyaasi lmakan aladi yudbaxu fiihi ligayr illahi cala masjid diraar. Meesha Ilaahay cid aan ahayn loogu gowraco ayaa waxaa looga qiyaas qaatay masjid diraar aladi usisa liyusallaa fiihi ligayr illah. Masjid diraaroo loo aasaasay Ilahay cid aan ahayn in loogu tukado. Meeshu waa qiyaas oo asalku waa masjid diraar, faracuna waa almakan aladi yudbaxu fiihi ligayr illah, ciladuna waa kownuhumaa makaana macsiya. Labaduba masjid diraar iyo meesha Ilahay cid aan lagu gowracaaba makaanu macsiya inay yihiin. Xukumkuna dee waa taxriimu cibaadat illahi fi hada almakaan. Marka arkaantii qiyaaska ayaa ku dhan. Soo lama diidin masjid diraar nebigu inuu ku tukado, lama laa taqum fiiha abada. Maxaa loo diiday? Dee inuu yahay meel kufri iyo shirki loo diyaariyey iyo Ilahay cid aan ahayn in lagu caabudo. Dee taa waxaa la mid a oo loo qiyaas qaadanaya in Ilaahay loogu gowraco meel Ilahay cid aan ahayn loogu gowraco. Marka waa qiyaas istidlaalku, qiyaas lmakan aladi yudbaxu fiihi ligayr illah cala masjid diraar aladi usisa liyusallaa fiihi ligayr illah bijaamici kownihima makaana macsiya. Walihada wuxu uhi Sheekh Sulayman wajhu dilaalati min alaayati cala atarjamati min jihati alqiyaas wey, liannahu ida manaca allahu rasuulahu can alqiyaami lilahi tacala fi hada almasjid almuasas cala hadihi almaqasid alkhabiiثa maca anahu nebigu laa yaquumu fiihi ila lilah, wakadalika almawaadic almucadati lidabxi ligayr illah laa yadbaxu fiiha almuwaxidu lilah liannaha qad usisat cala macsiyati illahi washirki bihi, yuayiduhu xadiidu Thaabit ibn Daxaak alaati buri. Adaliil thani can Thaabit ibn Daxaak radi allahu canhu qaala wuxuu uhi nadara rajulu nin baa nadray, wuxuu ku nadray an yanxara inuu dhuun dhabo gowraco ibilan geel bibuwaana meesha Buwaano la ydhaha uu ku gowraco. Fasa'ala nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga ayuu weydiiye, faqaala wuxuu yihi nebigu hal kaana ma aha fiiha meeshaa dhexdeeda wathanun sana min awthaani aljaahiliya kamida oo yucbadu, yani la caabudo meeshaa lagu caabudo? Qaaluu waxay idhahdeen la, maya. Qaala wuxu uhi fahal kaana maaha fiiha meeshaa dhexdeeda ciidun ciid min acyaadihim ciidahooda ka mida? Qaaluu waxay idhaahdeen la. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, rasuulka ilahi wuxu uhi awfi binadrik, nadarkaaga oofi, fainahu arrinku wuxuu yahay laa wafaa oofini linadrin uma sugnaan fii macsiyati illah wax Ilaahay lagu caasiyayo lagu nadray, walaa fii maa nadar shay lagu nadrayna oofini uma sugnaan, shaygaasoo laa yamliku bni aadama ina aadam aanu lahayn. Rawahu Abu Daawuud waisnaaduhu cala sharطihim. Xadiidku waa saxiix, saxaxu Shekh islam Ibnu Taymiya wabnu Xajar walalbani. Nadarka iyo tacriifkiisu baabka dambe inoogu iman doonaa. Ibilanna waa ismu jamcin, ismu jamciguna maa laa waaxida lahu min lafdi, waa jamaca aan lahayn waaxid mufrad ay isku lafdi yihiin, wa inamaa lahu waaxidu min macnaahu. Oo ibil mufrad ay isku lafdi yihiin ma soo helaysa, laakiin mid ay isku macno yihiin baad soo helaysaa, sida jamal iyo naaqa iyo baciir iyo waxaas. Bibuwana wa bidami lba athaaniya, ba'da labaad waa la damaynaya, waa ismu mawdic. Mawdicana culimadu waa isku khilaafaan. Baqawi wuxu uhi waa mawdicun fi asfali Maka duuna Yalamlam, waa meel Maka ka hooseyso oo Yalamlamna ka sokeyso xagga Maka ka xigta. Ibnu Athiirna wuxu uhi waa hadabatun wara'a Yanbuc, magaalada Yanbuc la dhaha ee Jidde iyo Madiine udhaxaysa baxrulaxmarka ku taal, meel taagahoo ka dambaysa weeyaan buuri. Meeshay doonaysa ha noqoto, waa meel dhulka ka mida un. Hal kaana fiiha wathnu min awthan aljaahiliyati yucbad? Su-aashaasi maxay tusinaysaa? Haddii wasfigaa la heli lahaa oo meeshaasi meel sanam lagu caabudo ay ahaan lahayd, in aanay banaanaateen inuu geelaa uu ku nadray Ilaahay ugu gowraco. Wa ilaa su-aasha faa'iidadeedu waa maxay? Saas oo kale meeshaas hadday ahaan lahayd meel lagu qabto ciid ciidahooda ka mida, inaanay banaanaateen in Ilaahay halkaa loogu gowraco xoolo. Ereygan yucbadna waa wasfi kaashifa weeye, waa wasfun kaashifun.
Wasfigaasi kaashifka ah macnihii qeyd maaha alwasf alkaashif, oo in la caabudo iyo inaan la caabudin xagga xukunka waa isku mid. Mar hadduu sanam yaallo in Ilaahay loogu gowracaa may banaanaateen, sawaaء kaana hada sanamu yucbad alaan am laa yucbad. Wujuud sanam baa xukumku uu ku xidhan yahy. Wasfigan yucbadna waa kaashif, waa alwasf aladi yudkar maca almawsuuf litabyiini wa tawdiixi la litakhsiisihi. Waa wasfiga mawsuufka la raaciyo si mawsuufka loo caddeeyo un oo loo sii fasiro, ee in wasfigan lagu khasiso aanay ujeedadu ahayn. Sida walaa طaa'iru yatiiru bijanaaxayh, yatiiru bijanaaxayhi ma takhsiis ba? Shimbarku haddaanu duulin xukunku miyuu isbedelaya? Maya, ha duulaa mayaanu duulin. Wasfigan yatiir waa litabyiini watawdiix laa litakhsiis. Ka duulaya in xukunka lagu khasisayaba, duuliya kaan duulin labadu waa isku mid wey. Tanna waa la mid, yucbad oo wasfi kaashifa. Meesha inuu sanam yaallo ayuu xukunku ku xidhan yahay, sawaan yucbad alaan aw laa yucbad, waa wasfi kaashifa. Hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim, yanaa meeshaa jaahiliyadu ciid miyay ku qabsan jireen? Alciiduna waa ismun lima yacuud, oo magacuu le waxaa soo noqnoqda min alhay-aat ah, kayfiyadaha walijtimaacaat walaxwaal almakhsuusa, sanadka la soo noqda ama bisha la soo noqda ama usbuuca iyo toddobaadka la soo noqda. Awfi binadrika, macnaa ida intafat alawsaaf asaabiqa fi lmakan aladi nadarta an tadbaxa fiihi faawfi binadrika. Mar haddii meeshaa aad ku nadartay inaad geel Ilaahay ugu gowracdo ay ka maran tahay sifaadkaa, inay meel sanam tahay iyo in meel ciid ay ku sameeyaan ay tahay iyo nadarkaaga oofi, liannahu intafa almaanic, wixii diidi lahaa inaad geela halkaa ku gowracdaa meesha uu ka baxay. Taasina waxay tusinaysaa addabxu lilahi fi makani yudbaxu fiihi ligayr illah aw fi makani cibaadati lmushrikiin inuu macsiye yahay, oo haddii lagu nadro xataa in la oofiyo aanay banaanaateen, waayo de waa nadru macsiya. Taana waxaa tusinaya tacliilka, fainahu laa wafaaa linadrin fi macsiyat illah, oofini uma sugnaa nadar lagu nadro macsida ilahay. Marka haddii meesha uu sanam ooli lahaa ama meel ciid ay ku qabsadaan ay ahaan lahayd, nadarka aad ku nadartay inaad halkaa Ilaahay geel ugu gowracdaa nadru macsiya buu noqon lahaa. Nadru macsiyana in la oofiyaa ma banaana, laa yajuus. Walaa fima laa yamliku bni aadam, laba macnuu ixtimaalaa. Maa laa yamliku bni aadam wuxuu noqon karaa maa laa yajuusu lahu ficlu sharcan, waxaanu ibni aadamku inuu sameeya sharci ahaan aanay u banaanayn. Nadarka uu ku nadraa markaa dee waa nadru macsiya, sida inuu ku nadro in xoolo dad kale leeyihin uu sadaqadaysto ama addoon qof kale uu leeyahay inuu xoreeyo. Laa yamliku dalika sharcan, wax samayntiisu ay sharciga ugu bannaan tahay maaha. Markaa nadarkaasina oofin ma leh, waa nadru macsiya oo sharciga ayaanu ogolayn. Macnaha labaad ixtimaalan maa laa yumkinuhu ficluhu qadaran, oo wax shareecadu aanay u diidin laakiin qadar ahaan uma awoodo, waxaanu samayn karinba. Oo wuxuu ku nadray nadara lilaahi bian yatiira binafsih, inuu isagu duulo isagoo waxba aan fuulin inuu duulo ayuu ku nadray. Nadarkaasi ma ansaxayaa? Dee maya, lamaba oofinba karee, ma duuliba kare qofki. Marka labadaa macno ayuu ixtimaalaa, fima shayga laa yamliku bni aadama, ibni aadam aanu banaanayn sharci ahaan, iyo fima laa yamliku bni aadama, waxaan ibni aadam aanu samayn karinba, awooddiisaba ka baxsan. Khulaasat lbaab maxay noqotay? Baabku inuu ka hadlayo alcibaadatu lilahi fi makani aw zamani yatacabadu lmushrikuuna fiihi ligayr illah, mas'alada dabxiguna ay mithaal iyo tusaalatay. Qodobkaa ma fahni? Asbaabta loo diiday ee lixdaana waynaga sheegnay, in Ilaahay loogu cibaadaysto meel ama wakti Ilaahay cid aan ahayn la caabudo ama lagu caabudo. Xukumkuna waa maxay? Xukumku wuxuu ku xidhaya baynu nidhi xaalka meeshaas.
Oo haddii meeshaa weli ficilki uu ka jiro ama macaalimtiisa ay ka jiraan, laa tajuusu cibaadat llahi fiih, cibaadada ilahay noocay doonaysa baa noqota. Haddii xaalka meeshuu isbedelo, ficilkiina aanu ka jirin, macaalimtiisana aanay ka jirinna, tajuusu cibaadat llahi fiih, dabxi gowrac ha noqdo ama yaa noqon. Sababtaynu taa u nidhin waxa weeyaan jamcan bayna aladila, oo adiladan sida mutlaqa u diideysa sida xadiiث lbaab, iyo adilada banaynaysa in masaajid laga dhigto meel ilaahay cid aan ahayn lagu caabudi jiray, iyo adilada ka waramaysa saxaabadu inay fatwoodeen in lagu tukan karo kaniisadaha haddii macaalimu shirki oo sanamadii iyo sawiradii iyo laga suuliyo. Si aynu u jamcino ayaynu sidaa u nidhi. Oo adilada mutlaqan u diideysa xaaladda horeynu ku xambaarnay, adilada ogolaanaysana oo iyadoo ay ka dhex muuqataba, qeydku ka dhex muuqdabana, xaaladda labaad oo ah markuu ficilkii suulo macaalimtiisana suusho ayaynu ku xambaarnay. Waadix sooma ya? Qaala fiihi masaa'il. Alula tafsiru qowli laa taqum fiihi abada. Fiihi damiirku xagguu noqonayaa? Masjid diraar. Maxaa loo diiday masjid diraar nabigu inuu tukado, inuu tago ilahay ugu tukado? Maxaa loo diiday? Saddan lidariica ayaa loo diiday. Ayib, aayadday ku cadday waxaa loo diiday: waladiina ittakhaduu masjida diraara wakufra watafriiqa bayna almu'miniin wairsaada liman xaaraba allah warasuul. Waa masaajid qasdi xun lagu aasaasay, afcaal xunna lagu sameynayey, cibaadatu gayr ilahi ay ka mid tahay. Istidlaalu laaya waa min baabi maxaa baynu nidhi? Min baabi alqiyaas, oo makaanka ilahay cid aan ahayn lagu caabudo ayaa looga qiyaas qaatay masjid diraar, waayo cilada xukumka ayay wadaagaan. Athaaniyatu ana almacsiyata, macsiyadu qad tu'athiru fi lardi, dhulka inay raadeyso ayaa la arkaa. Wakadalika aaca, aacaduna waa saas oo kale. Munaafiqiinta markuu qasdigoodu masaajidkan ay u dhisayeen macsiyo uu noqday, qasdigaa ayaa raad xun ku yeeshay masaajidka, oo uu ka mid yahay nebiga loo diiday inuu ilaahay ugu tukado. Masjidu Qubaana qasdiga loo dhisay markuu ahaa ikhlaas iyo ilahay in lagu caabudo, diintana lagu sarraysiiyo, arrintaasi raad fiican bay ku yeelatay, oo in masaajidka iyo dada ku cibaadaystaba la ammaano. Waxaa taa ayidaya xadiidka Abi Saciid Bukhaari Muslim wariyeen. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay ninkii 100-ka qof dilay caalimkii inuu ku yihi: intaliq ilaa ardi kada wa kada, halkan ka tagoo dhulka magacaa la tag, faina biha unaasan yacbuduuna allaha tacala, waxaa jooga dad ilaahay caabuda, facbud illaha macahum, ilaahay la caabud, walaa tarjic ilaa ardika fainaha ardu suu, dhulkaagiina dib ha ugu noqon, waa dhul xun. Dhulku sidiisa uma xuma, waxa xumeeyaa waa waxa lagu sameeyo wey. Markaa taasi maxay daliilu tahay? Dhulka waxaa lagu sameeyaa wanaajiya ama xumeeya. Maxaa masaajidka meel ilaahay jecelaya ka dhigay? Dee waxa lagu samaynayo waa tawxiidkan lagaga dhawaaqiyo, salaadan iyo cibaadadan iyo qur'aankan iyo dikrigan. Suuqana maxaa ka dhigay meelaha dhulka ilaahay u neceb yahay? Abqad lbiqaaci ila allahi aswaaquha, waa waxa lagu samaynayo oo ah min alxalif alkaadib wa min alkhiyaana walkhadiica, waxyaabaha lagu samaynayo ayuu ilahay ku nacay. Athaalithatu radd lmas'alati almushkila, masalada ishkaal kale in loo celiyo ila almas'alati albayina, masalada cad, liyazuula alishkaal, so ishkaalku meesha uga baxo. Mas'ala ahaan waa qaacido ay shareecadu taqriirisay, oo radd lmutashaabih ila almuxkam, shayga mutashaabiha ishkaal kale ama tafaasiir aan saxayn qaadan kara in marka la fasirayo loo fasiro si waafaqsan sida muxkamku uu tusiyey oo ah waadixu lmacna. Mathala nin waxa weeyaan nasraaniya baa kugu yidhi qur-aankiinu wuxuu sheegayaa ilaahyo badan inay jiraan. Halkuu ku sheegay? Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Naxnu waa maxay buu ku yihi? Saa tihi de waa alfaad ljamcigay ka mid tahay, naaduna saasoo kale dee inaada ciddan lihi waayo iyo naxnu soo ilaahay maaha. Marka ilaahyo badan inay jiraan bay taasi daliil u tahay bu ku waa mutashaabih. Waxaanu leenahay maya, muxkamka u celi, adilada ku cad waxdaaniyada ilaahay. Qul huwa allahu axad allahu samad, waana qaacide caama. Kan shubahaadkaynu ku arki doonaa, shubha kastoo lagugu soo arooriyo Xataa haddaanad jawaab gaara u hayn, suurtagalla maaha kullu shubha inaad u hesho jawaab khaasa. Muxkamka u noqo, muxkamkun ku dhig, tashabath bilmuxkam. Wuxuu ku yihi in awliyada la baryi karo, tanaa u daliila, tanaa u daliila, waxaasuu dhuray qisas, axaadiid inay saxiix tahay, inay daciif tahay aanad garanahayn buu soo arooriyey. Waxaad tidhaahoon aladi acrifuhu ana cibaadata gayr allahi shirkun, halkaasun istaag. Waxaanad shubaysa anuu garan maaye, anuu waxaan aqaanaa in nusuusta cadcade ay tusisay ilaahay cid aan hayn in la caabudaa inay shirki tahay. Asalkaa ku baaqi noqo. Masalada haddaba mushkilkaa fi hada albaab ku taallaa waa tee? Waa masalada addabxu bibuwaana, in meeshaa buwaano la yidhaahdo geel ninkan uu ku nadaray uu ku gowraco, lannahu yaxtamil an yakuna fiihi maxduur walaa yakuna fiihi maxduur. Dhinaca ishkaalu kaga jiraan waxa weeye, waxay ixtimaashaa, waxay noqon kartaa meel aanay banaanayn in ilaahay loogu cibaadeysto iyo meel ay banaantah in ilahay loogu cibaadeysto, ila dhulku labadaaba waa noqdaaye. Masalada bayinkiina waa tee? Dee waa istifsaalka nebiga alayh isalaatu wasalaam ui hal kana fiiha wathanu min awthan aljaahiliya, hal kana fiiha ciidu min acyaadihim. Uu nebigu tafsiil ka dalbay iyo tafsiir, oo masalada waxaa ku caddaaday in geel buwaana uu ku gowracaa xukumka ay leedahay. Markay jawaabtu noqotay laa laa, xukumkiina muxuu noqday? Awfi binadrika. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.